Recording in progress.
Intaan xiisada bilaabin, waxaan rabaa horta inaan dib u eegno ama dib u jaleecno tradekii shalayto aan qaadanay iyo siduu ku dhammaaday. Okay, 12-ka September. Ha, tradekan waxaan ka rabnay inuu at least meeshan ka noqdo, meeshan uu soo gaaro. Marka wuxuuna siiyey 55 pip, kadib ayuu nagu soo noqday September 12-keedii. Ayadoo sidaan kasii faahfaahsan inaan dhigtaan umaleynyaaba. Marka wuu nagu soo noqday inuu gidaarkan official u jabiyey ahayd. Marka wuxuu sameeyey inuu 55 pipna siiyo, kadib entry kusoo noqdo, kadib drawdown 10 pip aan ugu qabto. Adigu shalayto waxaa la oran karaa suuq dhaqaaqiisana ma fiicnayn, laakiin 55-ta pip ama wax un haddaad kala cararteen oo aad ka hesheen, waa alxamdulilah wey. Haddii kalena inaad safe uga baxdeen. Qolkan waan kusoo diray markaas bidabti oo waxaan ku yidhi tradekan valid maaha, laga baxo, maadaama inoo dhaqaaqi waaye 55 pip ka badan, muddo badan aan sugaynay, uu inoo dhaqaaqi waayo. Okay, haddaba kii shalay waxaan filayaa kan buu ahaa. Kan buu ahaa. Waxaan idin yidhi halka saaca soo socota hadduu xirmo official markaana soo siin doona confirmation saxa inaad suuqan isaga baxdaan ama inaad sii haysaan, labadaas. Marka maadaama suuqa range ku jiray, waxay noqotay inuu suuqa range ka bixi waayo, tradekana soona noqday meeshii loogu talagalay markaas ay ku adkaatay inuu gaaro, sababo la xiriira halkan oo meel very very strong area ah, 34, waana meesha hadda newskan ayna arkaysaan, newska arkaysaan kusoo baxday. Newska waxaa la rajeynaya negative in kusoo baxo, positive waaliyaba kusoo baxay. Positiveka waalida marka waxay sababtay in uu wax ka yar 30 daqiiqo uu intaa dhaqaaqo, almost 300 oo pip inuu dhaqaaqo wax ka yar, yacni 30 minute. Maxaa yeele suuqa meelahan buu ka cabursanaa, gidaarkanna waa ku adkaatay inuu jabiyo 34-ka ah. Marka waxay noqotay inuu lacagta USD marka ay strong noqoto. Okay, marka lacagta USD inay strong noqoto ayay sababtay, kadibna lacagta in saa usoo daadato. Waxaana saameynta ku lahaatay waa shalayto iyo welibana jimcihii iyo maalmihii kasii horeeyey. Marka anagu tradeka halkan aan ka galnay hadda right now qaab aggressive ah oo aggressive ah ayaan u galnay. Sababtuna waxaa weeye wax kale maaha, maadaama suuqan uu kusoo dhaqaaqay 30 daqiiqo wax ka yar oo intaa kusoo dhaqaaqay. Marka at least is a pullback oo meelahan oo kale ah inuuna siiyo, xitaa haddaysan halkan imaanin. Hadda entrygeena wuxuu ahaa 1701 baan filayaa, oo dabcan meelahan ku beegan oo entrygeena yahay. Stop losskeena meelahan weeye, 17 9 6 1696 baan filayaa. Aan eego, 1795 weeyaan point. Marka xitaa hadduu inaga saaro oo stop losskeena meelahan uu yaallo, xitaa hadduu inaga saaro halkan, waa another waxa weeye position oo aan fursad kale oo fiican, maadaama halkan isbuucyo horena laga soo qaaday oo markii dhinacan la eego, dhinacyadan markii la eego, areadan waa area very strong ah.
Marka xitaa hadduu naga saaro 1795 kaas, tradeka hadda aan u qaadanay sida aggressiveka, still fursad fiican baa haysanaa, fursadda inama dhaafin. Laakiin waxaan doonayay awal shay inta uu halkan gaarin, maadaama momentumkan ama awooddan ay aada u badan tahay, inuu halkan ka noqdo, kadibna uu xawaarihiisa halka kasoo qaato, saa kusoo daato. Laakiin hadda waxaa moodaaba inuu socdo oo xawaare aan caadiyan ku socdo, laakiin stop losskiina inoo yaalla. Anyhow, mar walbana risk management inaad isticmaashaan waa muhiim. Akoonkaaga wax kaliya ilaalin kara waa risk management. Bishan marka September shalayto waxay noo ahayd, bishan September shalayto waxay noo ahayd inay lowga samaysatay, highgana ay wado. Marka still bishan waxaa moodaa in lagu loolamayo, oo haddiiba marba dib lagu soo celiyey 1697, inta 1734 laga soo tuuray, isla maanta in areadan laga soo tuuray ee halkan ku timid, waxa weeye September still waa 50-50. September wixii ka dambeeya unbaa la ogaan karaa jihada saxda ah ee markaa uu dahabku aadi karayo. Marka unbaa la ogaan karaa, maxaa yeele meelay dib uga noqotay maalin hore timid ayay kusoo noqotay halkana. Marka waxay u badan tahay inuu areadan hadda aad aan u badinayaaba in areadan hadda xoogaa aad moodid inay weak noqoto, maxaa yeele retestiyada ilaa iyo July 2021-dii ilaa iyo April meeshan waa laisku haystay, ilaa iyo right now oo September aan ku jirno. Marka isla July ilaa taqriiban waxaan filayaa inay ahayd bishii July, Luulyo markay soo booqatay halkan. Septemberkan bay hadda soo booqatay, mar laba saddexaad bay September soo booqatay. Intan keliya three times ah, halkanna kaba badanba. Marka in meeshan ay jilicday, sababta waxaa weye mar walba uu floorka ama resistancega gidaarka kore ee saqafka kore ee guriga mar kasta oo garaac lagu badiyo, muxuu sameeyaa? Wuu jilcaa, wuu jilcaa. Marka dambena waa laga dhex baxaa. Waa sida caadiga ah ee as a human aan ku garan karayno. Marka dambena waa laga dhex baxaa. Marka intaba waxaa dhacaya price action, weliba price action fiican baa dhacayay intaba. Halkan laftigeeda price actionkan ka dhacay waxaa weeye mid very strong ahoo la oran karo 99% waa lagu kalsoonaan kara, ma sida kan oo kale, kan oo kale, kan oo kale laguma kalsoonaan karo. Marka meeshan inay jabto still waxaa weeye possibility meesha ku jirta in dib loogu celiyo halkanna, in 34 la jabiyo horta ka horeeya. 34 waa meel adag oo inta badan liquidityga ama awoodda suuqa ay taalo. Hagaag, liquidity suuqa, awoodda suuqa taalo weeyaan. Okay, marka sidoo kale possibilityga inay meeshan jabiso waxaa la oran karayaa meeshan another impulse baa ku jira, oo suuqa waxaa weeye still wuxuu raadinayaa inuu 1.618 tago, kadibna 2.618 tago, oo ilaa iyo 15 sanadkan gudaheeda ma la arki karaya? Yes, waa la arki karaya. Ha, waa la arki karaya haddii jabto meeshan. Haddii meeshan la jiiro, 15 waa la tegaya. Dahabkana waa waqtiga ugu fiican haddii gidarka September official ay u jabiso, waa xilliga ugu fiican ee la oran karayo dahabka investment fiican baa lagu samaysan karaya, waa haddii gidaarkan si fiican u jabiso. Hagaag, TP-geena waa 1710 walaal baan ka dhigay, laakiin almost 17 whatever hadaa ka heshaan isaga baxa, yani 40, 50 pip waa scalping ahaan, maadaama momentumka ama awoodda suuqa ay hadda sell tahay.
Marka wixii aad ka heshaanba oo aad ka qaadanaysaan. Markan oo kale TP ma sugaysaan, sababta waxaa weye momentumkan hadda waxaan usoo dirayba waxaa weeye ilaa halkan inuu yimaado oo 1710 ah, oo possible ah in candlekan dib u noqdo dailyga ah iyo kan 4 hourka ah. Marka in aad qaabka aggressiveka usoo galnaa wuxuu yahay inaad at least aad, maadaama 30 daqiiqo lagu soo tuuray 300 oo pip, marka waxay la noqotay 10 pipna, 10 daqiiqana in lagu soo tuuri karayo 50 pip, taasoo markaa idinku faa'iideynaya ah. Mar walbana waa idin xasuusinaya risk management ina ilaawin mar walba. Inaad mar walba risk free noqotaan. Marka awooddan lagu soo tuuray ma dhici karaysaa inuu mar labaad ay halkan tagto? Waa tan is dhihi karayo ilaa iyo 1710 tan oo kale, 10 ama 6 oo kale. Marka annaga haddii aan ka helno intan way badan tahay, waa 100 pip. Haddaan 50 pip ka helno ama 70 ama 80 oo adiga 1706 ku beegan, we are done for the day. Kadib maybe meelahan oo kale inaan kasoo raadsano sell fiican oo ilaa iyo halkan imaanaya, maybe gidaarkan TP-ga dambena jebinaya, inaan meesha kasoo raadsano oo boqolaalo pip aan ka qabano. Taasna wax dhici karaya oo possible ah 37da daqiiqaa naga xigta inuu dhaco, inuu 37da daqiiqo markay dhammaato in candleka 4 hourka ah uu halkan ku noqdo, kadibna uu intaas noqoshadoo dhanba ay noqoto inay noqoto wick, kadibna bodyga uu halkan markaa inoo yimaado. Waana sida momentumka ama awoodda volumeka suuqa right now uu yahay wey sida logica. Marka anaga waxaan u galnay waxa weeye ka faa'iideysta. Macalin, TP waa iga diidan yahay. TP walaal waxaa ka dhigataa 1706 ka dhigo, .50 oo kale ka dhigo. Laakiin aniga TP-geena inoo yaalla waa halkan dabcan 1710 waan inoo soo diray qolka inoogu yaalla. Haddana waa aragtaan pullbackaas inaan ka faa'iidaysano wax u badan tahay, wayna noo socotaa. Filaya hadda inaad ba xoogaa profit yara aad aragteen sidii tradeka hadda idinku soo diray. Wax profita mina arag, laakiin hadda inaad profit aragteen baan filayaa oo buluug idin yahay ilaa iyo markaa halkaasna. I hope inuu at least 1710 oo kale inuu tago waa possible, waxba maaha. Marka way badan tahay intan ilaa iyo 90, ilaa iyo 100 pip wey meesha intaygeena ka galna marka la eego 110 pip. Laakiin haddii 06 oo kale uu soo gaaro, TP-giina 06 ka dhigta ama break even markaa ku xirta. Maxaa yeele volumekan hadda suuqa dhex yaacaya ama awooddan lacagta nagu soo riday inay pullback 50 bixiso waxba kuma aha. 300 oo pip waxay bixisay 30 daqiiqo, waan u xisaabinayey. 50 pip waxba kuma aha inay bixiso 10 daqiiqo. Gold is always like that, mar walba saas u shaqeeyaa.
Hagaag. Haddii hadda 15 minutekan 3 daqiiq ka dhiman uu highgan jabiyo, kan ka horeeyay highgiisa hadduu jabiyo, si kalsooni leh waa u haynaysaan ilaa iyo 17 aad u haynaysaan. Mar walba trading waa risk management and patience, yani dulqaad iyo inaad adiga khasaaraha markaa aad suuqa kala kulmi kari lahayd aad xakamaysid. Haddii aad intaa ka adkaatid oo risk management uu fiican yahay, patiencyga u leedahay in aad pipska intaa leegaada ka tegin aad qaadatidna, akoonka uu koraya. Marka maxaa yeele faa'iidadaada badanaysa, khasaarahana ma yaraanaya. Wax su-aala haddaa qabtaan way weydiin karaysaan inta xiisada ku jiro. Wax walba aad qabtaan way weydiin karaysaan. Inta xiisada ku jiro waxay su-aala qabtaan way weydiin karaysaa. Nasriin, TP waa ku galaan filayaa oo ku shaqeynaya, sooma? Ustaad, soo lama sugi karo marka candleka 30 minutka hadda socda inta uu xirmayo ilaan sell weeyaane? Walaalow, waxaan filayaaba inaad hadda soo gasha laga yaaba xiisada. Tradekan waxaan soo diray oo markaa xiisada intaana soo gelin ka hor waan soo diray. Waxaan usoo diray wax kale ma aha, waa waxaan maanta dhan sharaxayay. Marka waxaa laga yaabaa in adiga hadda xiisada soo gashay, sababihii iyo wixii mataqaanaa aan u qaadanay tradekanna ayadoo details oo faahfaahsan waa inoo duubantahay, waa heli karaysaa. Tradekan waa scalping, 50, 60, 70 baan ugu talagalnay inaan ka helno, kadibna aan fursad dheer oo buy ah, fursad dheer oo sell ah cafwan, aan ka raadsano oo markaa kasoo qaadano. Intaa keliya weeyaan. Waadna aragtaan inuu profit idin wado, waaba inta aan rababa. Sababta waxaa weeye, maadaama intan ay ku dhaqaaqday within 30 minute, kow, labo, waa 30 daqiiqo gudahood baa labada candle ku dhaqaaqeen. Yacni 45 daqiiqo gudaheed baa 300 oo pip kusoo dhacday. Marka possibleka 50 pip ama 70 pip 10 daqiiqo gudaheedana siin karaysa dahab waa high probability. Taas waay aan tradekan u qaadanay. Laakiin volumeka iyo momentumka aniga maanta dhan sharaxaya waa sell. Waxayna u badan tahay welibana inuu 17 16 8 6 oo kale dib ugu noqon doono. Marka pullback aan u qaato, uu dhamaysto 100-ka pip ama whatever aan ka helnaba, markaasaan sellkeena dheer raadsanaynaa, oo sellkeena dheer markaas baan soo raadsanaynaa. Wararka oo dhan, macalin, wararka oo dhan ma sida kan maanta ayuu u saameyn badan yihiin? May, qaybtoodna waa sida hadda aa sheegtay oo saas u saameyn badan yihiin, qaybtoodna walaal wax saameyna ma laha. Hadda kan newskan unexpected buu ahaa, lama filayn, negative baa laga filayay, laakiin anigu gidaarka 34-ka ah ma aaminsanayn news dhaafinaya oo NFP ka weyn inuu jiro oo dhaafin lahaa. Filayaa inuu profit fiican hadda idiin wado. Aynu calculate gareeyo. Maasha Allah, 36 pips. Wax ka qaata haddaa rabtaan oo ama SL-ka entry keensada. Anigu waxaa laga yaabaa in mataqaanaa traderska aan siinayo aysan badnayn, laakiin waa kuwo very profitable ah intaan siinayo. Laakiin adiga inaad manage gelisid riskigaaga iyo waxa qaadanaysid inaad taqaanid waa 100% wax ku anfacaya shaksiyan. Cidna wax ka qaban kara mayso, cid wax ka qaban karaysa ma jirto haddii aan adiga waxba ka qaban karin. Inaad risk managementigaaga fadhiisisid, sida keliya ku fadhiisan karaysidna waa inaad garanaysid waxaad risk garanaysid maalinta. Intaa soo kacdid maalintii, waxaa dhahdaa: "Akoonkayga $1000 baa ku jirta. Today waxaan rabaa inaan risk gareeyo ay waxa loo yaqaano trade aan qaato inaan ku risk gareeyo, all tradeskan qaato inaan ku risk gareeyo $50. Ilaa mu hal trade ahaado, ilaa mu shan trade ahaado, $50-kaa inaad dhaafin." Waxaa raadinaysa inay noqdaan $150, 1 to 2% inay noqdaan. Good. Marka walaalkan Saciid wuxuu dhahay: "Wararka sidan oo miyay u saameyn badan yihiin?" Walaalo, horta wararkan, warkan hadda anigu saaka waan eegay oo waxaan ka filayeyba negative. Haddana negativekan baa waxaa aaminsanaa inuusan mid saameyn leh noqonaynin, iska daa inuu positivekan uu kusoo baxay ee big ah, ee weyn ma ahane. Waana sababta loo yidhaahdo mar walba newska hadduu soo socdo, fadlan suuqa ka baxa. Ma garan karaysid waxa dhici karaya. Waxa dhici karaya waa waxan. Ka waran qofkii ugu jiray buy oo stop loss aan ahaa ama stop loss aan isticmaalin? Qofkaasi waa dhintay, 300 pip akoonkiisi waa gubtay, which is very bad. Waa wax aada u xun, ma garateen? Wax aada u xun runtii. Marka tedi markaan eegay haddana subaxii aan dib suuq ugu noqday, waxaan qiimeeyey key levelkan. Key levelkan ba wuxuu ila noqon waayey markaa mid aan wax news oo NFP ha, FOMC ha, labadaa way dhaafin karaan, laakiin news halkan dhaafin karaya way ila adkaatay. Sababta waxa weye meeshan waa meel adag. Kadibna newska wuxuu kusoo dhacayba positive weyn buu kusoo baxay. Waana wax dhici kara caadi, suuqan caadi normal bay ka tahay in newska ka hor aad suuqa news kadib aad geshid inay aad u fiican tahay, waxa nafsadaada anfacaya. Sababta waxaa weeye newskan negativeka haddaad ku xisaabtami lahayd buy oo kale, aad buy ahaan isaga sii gashayba, wayna noqon kartaa, mana noqon karto. Trust me, way noqon kartaa, mana noqon karto. Maxaan ula jeedaa?
Yani waa saadaalin un, waa forecast, waa wax la saadaaliye. Waxan wax la saadaalinayana sida inta badan 100% sida wax loo rabay ma dhacaan. Marka 100% waa kan actualka ee soo baxa ee saxda ah. Kan saxda ah haddaa aragtid, xataa newska waa ku go'aan qaadan kartaa, oo markaa aragtid inuu soo baxay, inuu positive ku soo baxay, waxaad ka rajeynaysaa suuqana ay tahay sell ay tahay, calaa duul confirmation kale ma raadinaysidba, toos baad u geli kartaa, toos baa u geli kartaa. Marka hadda intan waxaa haray another push keliya haray. Pushka markaa harayna waxaa laga yaabaa in 1707 meelahan oo kale uu pushkan haray uuna gaarsiiyo. Marka 70, 80, whatever, 100 waxaa heshaanba maanta, taas that's our day, insha Allah. For position fiican oo sell ahna oo almost boqolaalo pip aan ka helnana waa inoo diyaarinaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan filayaa taa waa clear. Waxaa kaloo su'aala? Wax kaloo su'aala ma jirto. Hagaag. One more move keliya dhiman oo uu ku dhaqaaqo, uu meesha ku hit gareeya keliya, targetkii inuu hit gareeyo. Only one more move. Marka waxaan filayaa inaad maantana aad intaas aan kusoo gabagabeeyo fursaddan aad qaadateen. Ilaahay TP-gana inoo haya. Intaas ayaa maanta xiisadeena kusoo gabagabeynaya. Aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.